Madaxweyne Ciro waxaa maanta waajib ku ah soo dhoweynta iyo dareensiinta dalka inuu dal gaara yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad eedaanto inaanad meel geli karin. Wax Ilaahay gartay meel ma geli kartid. Waxba kolaha noo dirin. Muxuu ahaa kii reer Nuure, madaxweyne ku-xigeenkii? Kolle wafti hoostaa ka diray, annagana hanuga asqaysiin dhagax la dhigay. Muxuu ahaa Salaxley? Walle kaama baydho. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa farxadda iyo raynraynta aan ku soo dhoweynayno heshiiska, muxuu ahaa, xeerka dowladda Maraykanku ay u gudbisay Koongareska Maraykanka. Ma og tahay Hasraawi ma kugu warramay ayuu yidhi Gaarriye? Ma og tahay ina Ciidle ma kugu warramay? Ma og tahay Radio Halgan ma kugu warramay? Anaa kuu haya war. Ilaahay sidaan u hubo ayaan u hubaa dalkan inuu qaran madax bannaan oo qurux badan oo weliba Geeska Afrika ka warwara noqonayo. Ilaahay baa bixiyey, Ilaahayna wuxuu bixiyo lama noqdo. Cadow badan bay lahayd, Ictisaam iyo Wahaabiyay lahayd, qaar ka sii xun bay lahayd, cadow badan bay lahayd. Intaa 34-kaa sannadood siyaasigeeda, sheekheeda iyo mas-uulkeedu daacadu maaha ina tuuri buu la dhacay. Laakiin wixii Ilaahay wado wax hor joogsan karaa ma jiro. Anu waxaan ahaa dadkii yidhi xubaan yar arkaayo Donald Trump wuxuu u soo noqday siduu Somaliland u ictiraafo. Waan qoray, waad aragteen, waan ka hadlay. Waxbaan u durasaa sida awliyaan u odorosiyaa aqoon iyo afkee. Khasradda ahayd heesaa beri baan aqaanay, aniga ma aqaanayo saliga rasuulka iyo mooyane. Calaa kulli xaal, cid kastaa isku dhigtay, foosto kasta la riix, meel kasta la gee, ummadda la isku dir, madaxa la ysaga istaag, si kastoo la yeel in la isku dira, la doon doorasho shakile la geli. Madaxweyne Muuse Biixi dalka iyo qarannimadu halkaa ka doorto, halkaas uga baxay. Madaxweyne Ciro waxaa maanta waajib ku ah soo dhoweynta iyo dareensiinta dalka inuu dal gaara yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad eedaanto inaanad meel geli karin. Wax Ilaahay gartay meel ma geli kartid. Waxba kolaha noo dirin. Muxuu ahaa kii reer Nuure, madaxweyne ku-xigeenkii? Kolle wafti hoostaa ka diray, annagana hanuga asqaysiin dhagax la dhigay. Muxuu ahaa Salaxley? Walle kaama baydho sanadka haddii aad daacadu noqon weyda dalka, walle balaaya kaama baydho. Berigii nimankan ilaa imigaan sayneed ogaadeen ay ilaa halkan ku dagaalami jireen ayaa nin Isaaqe shaadale intuu kariyey muska ku wareeji, balaayo naga baydhe, balaayo naga baydhe. Asal bay u lahayn dadku berigii hore, balaayo naga baydhe. Show ninka hoostaabuu kaga jiraa Ogaadeenku. Markaasuu yidhi, iidoor caqli xume holle caawaana kaa baydhin buuri. Arbacana waa ya. Balaayo naga baydh iyo duco dee ma habsaantee. Nimankii Ogaadeen dhadun baa Alla ku sallidoo waxay ka tooseen u kal qoray bartankiibaba ku jiraan Isaaqa dhexdiisa, halkiiba gama lagaga sii. Walle kaama baydho buuri. Maanta waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii dalkaa aad daacadu noqon weydo, haddii heshiiskaa Koongareska loo gudbiyey ee laba dal laga kala dhigayo ictiraaf ka dambeeya, anuu garan maayo. Anuu waxaan garanayaa in bahalkii sharcigii ictiraafka Somaliland halkii laga soo celinayo Soomaalida xaasidkeedu ka soo celinayay uu dhaafay. Anuu waxaan garanayaa in meel lagu farxo maanta uu marayo, haddiiba Koongareskii iyo dowladda Maraykanku laba dal ay u kala aqoonsadeen oo Soomaaliyana laga dhigay terror country, Soomaaliya laga dhigay waddan fashilmay, Soomaaliya laga dhigay meel istaagi karin, xuduuddii 60-kiina ay sideedii tahay. Ninka Ingiriiska la ydhaa wixiisa lama taataabto, dhagaxu meel dhigto cidda isku dowlataa iyadaa og. Ninka yidhaa xuduud kalaan samaynaya, Ilaahay subeen u sheegay.
Somalilandna la yidhi waa la maalgashan karaa, shacbiga Maraykanku way tegi karaan, ammaankuna waa 100%. Tuuris baa loo tegi karaa, dalxiis. Waa dal gaara oo la yidhaha Somaliland. Alxamdulilah, 1.5 milyan jeer. Caawana cawaan qabaan la caweynaya. Ilaahana gaadhsiiyey 34 sano dabadeed aanu soo dagaalanay Somaliland ayaa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta nabadda iyo dowladnimada ugu shaqaysana Ilaahay nagu daro annaga iyo ubadkaygaba iyo ubadka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inay adduunyada tusto uheelanaanta ictiraafka, inay adduunyada tusto taageerada ay u hayso xukuumaddu. Annaga kulbayaanu tuulo noo meeraysan socdaalkanba gebigiisu qiiq isku qaris ictiraafka iyo muxuu ahaa Qadar wafdiguu u diray in dadka loo sheegin. Dadka muxuu haystaa? Somaliland waa la wada leeyahay. Haddaanad wax ii sheegin, walle inanay kaa soconin oo bille inanay kaa soconin oo tolle kaa soconin. Kolba afar qof baan hoosta ka dirayaa, cidna uma sheegayo dhagna tegeen iyo dhana ka socdaan. Meelaad ka keenteen idinkaa og. Idin sii daynaybe, bal meel geeya. Ma jirtaa Soomaali maanta jirta meelo loogu tagaa? Haddaad kaxayn karaysaan kaxeeyada. Marka waxaan leenahay xukuumaddu harka ha ka baxdo, madaxweynuhuna harka ha ka baxo. Sidii gobolnimada lahayd ee dalka loogu wareejay ha u difaaco. Gobol walba ha faro, magaalo walba ha faro in la taageero go'aanka. Wixii ka dambeeyaana waba kala tag. Warqaddaa in laba dal la wada yahay la kala ahaa waxa qoray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaan. Jabuuti bay ku qoreen. Xasan Sheekh buu Ismaaciil kuli gacantaada ku qor inaad dal Soomaaliya tahay, adna gacantaada ku qoreen Somaliland ahaan jirtay. Muuse waa kii halkaa ka baxay, Abay u tegey. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle maxaa laga hayaa? Labada garab dhexdoodu tooriga ka dhuftay. 3 bilood ba odayga naqaska lagu hayay oo Jarmalka yaallay. Muuse reaction baa lagaa rabaa. Madaxweyne Ciro, kolba afaraad u tahay ood kii reer Nuurna raacisay, annaga inaad nagu qariso maaha. Dowladnimada oo taageerta mowqifka Somaliland, dowladnimada oo taageerta dadkana shucuurtooda kicisa. Haddii ay dhacdo in xukuumaddu dadka ay wax u sheegi weydo, shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa inay iskooda isku abaabulaan magaalo walba, iskuna soo baxaan, dareenkoodana muujaan, qarannimadooda difaacdaan. Cadow badan bayna dhex joogo, waxaa diidane aad istustaan sidii shalay Barakaad Telesom albaabada aad uga laagteen. Waa inaad is abaabushaan, magaalo walba dadkeedu abaabulaan. Anuu waxaan ballan qaadaya caawa laga bilaabo inaan abaabulkaa ku jiro, meelay nala gaadhaba dadkan aan ururino si aan adduunyada u tusno inaan u heelannahay waxaan la doonayo. Qaabka ictiraafka ee xukuumadda Somaliland waa tabcaan, waa niyad jab. Ujeeddo uu leeyahay oo jirta wallahi nana jirin, ragaadin mooye. Ma ragaadin talade waan kula rogrogayo, raaqiyo Alla isbaday. Ha ragaadin talada, madaxweyne. Dadka daacad u ahow. Jaldi baad ku dhaaratay, maalad kitaab ku dhaaran. Waxaan ka sugnaa waa in dadka aad abaabusho, barasaab walba aad farto in loo diyaargaroobo, adduunyada in la tuso in lagu faraxsan yahay. Waxaa Ilaahay inoo gartay. Haddii dhic weyda miyaa wallaahi inan lagu weydiinayn. Annagaa tusi gaadhigayga hoonka ugu horreeyaan caawa ku bilaabaya. Bal ninka anay qabana hay qabto. Waan tusanaa adduunyada inaan u heelanayn 34 sano ictiraaf. Dowladda Maraykankana waan u mahadnaqanaa iyo Koongareska iyo xildhibaanadii ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay magaalooyinku iskooda isku abaabulaan. Madaxweynuhu uma jeedo wakaa kulba magaalo tegaye. Madaxweynuhu hawl kama gelayo, maca wasiirkiisa arrimaha dibadda waa kala socda. Arrinkan Allaa wade, cid wadda oo sheegan kartaa ma jiro. Dalkanna wuu guulaysanayaa, cadow kasta ha lahaadee. Wabilahi tawfiiq. Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.